Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga dhammaan meel walbaa dunida daafeeda kaga nooshiin, waxaa idin leeyahay caafimaad iyo farxad ku noolaada. Kusoo dhawaada rajadiinii, waa rajadeydii, waa rajada ummadoo dhan, insha Allah. Maasha Allah, fiidiyogan maanta waxaa ku bilaabaneynaa hadiye aad iyo aad qaali agteeda uga ah oo iisoo dhibtay walaashay Xaas iyo Hooyo Cali Kowsar Cadeey. Abaay Kowsar, hadiidaada waa iisoo gaartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa 2 maalmood oo keliya iigu imaatay gudaheeda. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa hadiye iigu horeysay oo qof iisoo dhiibo oo haddana YouTube channel leh. Maasha Allah, abaay Xaas iyo Hooyo Cali. Waatana saliidii waa iisoo gaartay. Walaashay macaan, kal iyo laab aan kaaga qaaday hadiyadaada quruxda badan, macaanta badan, sharafta ku dheehan. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, qaali badaney. Waa iisoo gaartay, waa faraxsanahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay, waana kaaga mahad celinayaa. Waa maxay aheedo, waa saliid aad iyo aad u fiican run ahaantii. Guul iyo natiijan inaan ka keenaa jeclahay, aa ka faa'iideysan doontiina. Waa hooyo fikrad ay soo saartay. Hooyo, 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 waa fikrad aad iyo aad u fiican. Waxaa soo saartay gabar walaasha ah oo hooyo ah oo caruur haysato. Maasha Allah, tabaarakallah. YouTube channel ayaa leedahay, Xaas iyo Hooyo Cali, cid walbaa garanayso, insha Allah. Waxaan leeyahay Xaas iyo Hooyo, walaashay guuleyso, guul wacan, waana kaaga mahadnaqaa. Salaamu calaykum walaashay, bye bye. Maasha Allah, saaka waxaan samaysanaynaa qadadii iskuulka caruurta. Anaga wadankeena qada looma qaato. Kan waa doorada ka samaysan, xalaal waaye, xalaal dugaamo Turkiga iyo Carabta laga helaa, insha Allah. Waa kitchen amba chicken amba dooro amba digaag, waxaad u taqaana, insha Allah. Wuu diyaarsan yahay, wixiisoo dhan wuu ku jiraa, dhanaankiisa, macaankiisa, caraftiisa, wixiisoo dhan wuu ku jiraa. Caruurta aad u jecel run ahaantii, caruurta cuno. Wadan walbana waa laga helaa si Yurubtan dhexdeeda, insha Allah. Marka caruurtaa rabaa inaa qada ahaan u qaataano. Annaga wadankeena Holland lagama qaato, lagama cuno iskuulka dhexdiisa qado. In uu qofka banaanka ka iibsado, in uu gurigiisa kasoo qaato, wax ka dhexeeya male. Marka wadamo qaar waxaa jiro iskuulka qado looga cuno. Annaga may ma ahan, waa inaa guriga ugu sameeya caruurta, caagagtooda ugu aruuriyaa, caagagtooda ugu ridaa qadadii ay cuni lahaayeen. Marka insha Allah tan waa qadadii cuni lahaayeen. Waa ku qasbanay subaxda aroorta inaan sameeyo, ileen hal marse iiga baxaano. Waxay imaanayaan 3dii galabnimo ilaa iyo 3dii iyo barka, ilaa iyo 8dii iyo 2dii iyo barka, insha Allah. Marka sidaas darteed qadadooda way qaadanayaan. Saas darteed waxaa isdhaha walaalaha oo la qeybso. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Asalaato iyo kumkumar amba qajaar, salar yaraan u dhexgelinaa. Waxaa run ahaantii waxaa u dhexgelinaa ketchupkan yar oo filfil iyo waxaas ku jiro, filfilaa ku jirta iyo dhagayaro iyo aad buu u carfaa. Ketchup aan dhahnaa anaga. Asalaatadaas yaraa ugu daraa, insha Allah. Waa caadi, uma baahanayaana in ay baahdaano, inkastoo aan u dhexgeliyo bishii laba mar, saddex mar. Iskuulka looma ogolo, rooti qalalan keliya loo ogolyaa iskuulka ilmaha, ilmo buurbuuran ma ogolo. Marka waa u dhexgeliyaa, laakiin bishii hal mar waa iskaga dhexgeliyaa. Marka walaalahayga aan jeclahay, anaga reer Holland cuntadeena gurigaan ka qaadanaa. Hadday hooyo tahay, hadduu aaba yahay, hadday caruurtii tahay, boorsada waa la buuxinaa. Saaka sida loo kala caawa la imaanaa, jabhad baa lagu jiraa. Ilaah noo fududeey. Waa adduunyo keliya dad usoo jeestay, aakhirada lagu beelaayo. Ilaah hanoo ka siina aakhiradayna ku weyno. Marka waa salaadnimo, dharkayga sportskan wataa. Waxaa rabaa sports inaan sameeyo waxyar kadib. Qadadooda markaa u diyaariyay, maxaan sameynaa? Quraacdi hadda ay i cuni lahaayeen now waa qamadigii yaraa oo baastada jajabka ku jirtay ayaan sameynayaa. Waxaan ku darayaa sisin. Maxaan sameeyaa? Mashaari Soomaali sisin waaye. Waxaan waa sisinteen caadi, qamadi iyo sisin, bariiska madoow oo haaf yar ah. Quraac yaraa rabaa inaan u sameeyo oo borotiin leh oo nafaqo leh oo qaboobka banaanka jira cunuga uusan dareemeynin. Bariiska ayaan ku daray. Waxaan ku daray haddana mashaari, halkoo mashaari ah. Waa intaas oo kale: qamadi, bariis, mashaari iyo sisin. Maxaa ku daraa? Loos. Maasha Allah, loos, loos. Hadda meesha waxaan ku diyaarsanayaa dacaarteedi yareed, biyahii kulaa dacaarta sportskeyga soo dhow. 12 sac iyo rubi ayay noqotay. Waa wada balanaa ani iyo groupkeyga inaan sport sameyno. Thank you vel. Marka insha Allah hadda mashaarida yaa shiidayaa, waan isku soo dardaray.
Ru-aanta mashaaridan waxaa lee ka maqan, ciddi garanaysaa taqaano, buskud abuwalad. Buskud abuwalad keliya ka maqan. Waa Soomaaliya mashaaridii hooyo noo shiidi jirtay. Hooyooyinkeena kheyr Allah siiyo. Qofkii Soomaaliya umushi koowaad kusoo gala amba umushi labaad ayaa garan karo, laakiin qurbaha gabdhaha lagu dhalay ma garan karaan, amba ayagoo yaryar la keenay. Waa mashaarideenii rasmida aheyd oo loo shiidanaya qamadi, bariis, basto, lows, sisin. Hooyada waxay ku dari jirtay buskud awalad. Welibo carafa kudha xasuusaa galaysaa markaad shiidatid alaabtan aa isku shiidatid. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa alaabaa inaba caadi ahayn. Waa alaabtan lagu soo nafaqeyn jiray. Alla waa umul intaad hurdaysa, hooyo kacee, dharkay kaa dhaqaysaa. Dharba aan dhahnaa anaga, dharbahay kaa dhaqaysaa. Dharbaha markay kaa dhaqdo ee waxay ku leedahay mashaari yaraa lagu siinaa, soo qubaysa lagu leeyahay, soo qubaysanaa. Haddana beer yar iyo canjeeraa lagu siinaa, waa lagu nafaqeynaa kudha umul taas eed. Hadda meesha waxa waaye isbitaalka cunugaadii adaa lasoo baxaysid, basaa soo raacaysaa. Umul ma jirto, guriga imaanay, ilmihi iskool u kala diraysaa, waa cararaysaa. Maasha Allah, nimcaan ku jirnay. Ilaahay waxaa waaye nimcadeena dib nabad iyo kheyr anagoo qabno insha Allah noogu waxeeyo. Haddana meesha waxaa u diyaarinaya cabitaankii caruurta iskuulka ee qaalad. Waa cabitaan orange eh, lemon eh. Anaga waxaa dhahnaa alsjeblieft, alsjeblieft ee Soomaalida dhahnaa ay dhahdaa. Waa cabitaankaas caruurta iskuulka cadaan iyo madooba way qaataan. Cabitaankaas aada u fiican, energy yar ay ka helaan. Mashaarida hadda waa tanaa. Mashaaridan yar way badane, wax yar kadib way adkaanay, caanaan ku daraa. Wax yar kadib way adkaanay, caanaan ku daraa. Marka waa mashaari inaba caadi ahayn, walaaleygaan jeclahay. Marka waxaa idin leeyahay waa mashaari xasuus ah, xasuus aada u weyn ayay kugu reebanaysaa. Sameyso. Waa loos, waa sisin, waa qamadi, waa bariis, waa intaasoo keliya. Buskudka awaladka bisaa ka maqan, sokor yaraa ku daray. Marka saliid macsaraa lagu dari karaa hadday ku aala sisinta, saliid macsaro ku darso, laakiin saliid macsar hadda ani uma baahan. Sisinta ayaa ka birbirqayso saliideedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ay u fiicantaa. Ilmaha way korisaa. Teeda kale looska wuxuu ka dhisaa brotiin, maskixiyan ayuu ka dhisayaa. Looska waa sida maskaxda ayuu u sameysanya, waad aragteen. Boorashkan lafaha ayuu usoo dhisayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taasaa mashaarida saas ay marka ka dambes usii adkaanay. Waa mashaarideeni Soomaaliya. Aniga daraad fikiray, waa isku shiishiitay makiinada cajiinka. Maxaa ku faleysaa isdhahay, gurigaada ku shiidan kartaa. Walaaleygaan jeclaa, bacdal kaftan, meel walbaad joogtiin raaxa igu noolaada, farxad adduunyo, bil aakhirana janna insha Allahu tacaala. Waatana mashaaridii caruurtii dhag baan kasoo siiyey, waa soo diyaariyey. Kadibna maxay aheedoo caagagtoodii oo dhanna waa diyaar. Kadibna hooyo maxaad ku ogtiin? Hooyo waa free. Markaas kadibna wax yaraa boosi iska qaadanaysaa. Caagagta waan u diyaariyay iskuulka si ay cunug walba markuu yimaado caagiisa u qabsado insha Allahu tacaala. Waxa aniga iga badan iyo wax fikrad aniga ahayn insha Allah idinla qaybsanaya. Walaalahayga aan jeclahay, farxad ku noolaada, farxad ku noolaada. Aad iyo aad aa idin jeclaa, kal iyo laab. Haddana waxaa doonaya labadii gabdhood qolka iiga soo daahay dhab ayagaan qoorta kasoo qabanaya insha Allah. Waa isdiyaariyeen, sababtoo dharka waa inaa ka jikimaa, waa madax inaa ka jikimaa bilmaskixiyan, hadee yani bilaqliyan waa inaa u sameysaa, aad ka jajakintaa waxyaabaha ka qaldan iyo waxyaabaha u toosan. Sidoo kale maabkan hadda way ka tegi rabtay, anaa soo xasuusiye. Sidoo kale boorsada sportiskay ka tegayaan. Marka hoos markaa usoo degta, haddana kor inaa koraa ku qasbanahay, aan dhaho haye maxaa tale soo carara insha Allah. Marka way isdiyaariyeen, hadda yariisti kalaa dhiman. Marka maxay ahayd ayagana saas waxaa le maxaa kaa dhiman, maxaa kaa maqan, soo qabso, soo gurbi. Hooyo, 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 hooyo waxa waaye dhabarka, maskaxda, indhaha, meel walba ay ka daaleysaa Ilaahay. Laakiin waxaa Ilaahay ka baryayaa hooyo walba in ay waxay koriso, geedka ay korsato, ay ku harsato, ay ku harsatay udgoonkiisana ay hesho, ee beritana markay ay duqowdo ay xambaaraano, ee ayagana saan u daryeelaano insha Allah. Meesha waxaan ku diyaariyaa caagagti iskuulka ay u qaadan lahayd, sababta caagan yar gudaha ma gelin karin, biyaha wuu daadanaa. Maskax isticmaal insha Allah. Mooskana meesha ayaa ugeliyaa. Saaka moosaan rabaa hee dhahday amba banana insha Allah. Banaankeeda meesha ugeliya, banaanaheeda meesha maxaa idinku tusinayaa wiilkeyga 3 jirka, 3 sana iyo bar, bisha shanaad oo 4 sano gala. Iskuulka dharka waa loogu qaadaa, walaaleegaan jeclahay, sababtoo ay korkuu xasaasiye qaba, dhar kale ma loo baana, iskaashadiisa, kastuumadiisa iyo funaanadiisa. Waay loogu qaaday? Wuu isku kaadina, wuu isku matagaa, dharkii wuu iska wasaqeynaa. Maxaa looga bedelaa? Ma dhar cadaan leeyaa lagaaga soo gelina? Boorsadiisa u geli, u qaad cunugaaga jag. Waa kaasaa insha Allah, walaaleeg aan jeclaa. Caageeda biyaha meeshaasuu u suran yahay. Intan maxaa ugu jira? Ookiyaalaheeda iyo bahalka ilkaha. Ilkaha way cadaystaan, iskuulkay ku cadaystaan markay cuntada cunaan. Cunugii boorsada dharkiisa waa u geliyey, sababtoo isku kaadina, wuu isku matagaa, dharkiis wuu u baahan yahay, waa muhiim.
Walaalahaygaan jeclaa, meel walba adduunka daafiiska joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad ku waara, farxad ku waara, insha Allah. Haliis cafiye, haliisku soo duceeye. Inta owlaad haysata Allah u barkeey, intaan haysan yaa Rabbi Ilaahay ha siiyo. Ilaahay baridiis lagama daal. Mar walba aan isku soo duceyna qalbi furnaasho. Maxaan isku ognahay? Waa rajadiinii, waa rajadeydii, waa rajada gabdhahoo dhan, waa rajada ummadoo dhan, insha Allah. Saa rajay doona maay raja way guuleysanaysaa, garuubkeeda ku xiranna waa guuleysanaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.